Fahamta adi?
Ha ha.
Cod xataa way diideen, cod xataa way diideen inay ku hadlaan. Ma fahamta?
Ha.
Dadkan dad dhuumano inay yihiin oo wixii hadhow mataqaanaa isdilin Habargidira isdish inay dhahaanay rabaan ee afkaas ku hadlaan. Laakiin Habargidir ma jirin, Majeerteena dishay, Majeerteena hadda soo hanjabtay. Af Majeerteena lagu soo hadla hala ogaado.
Ha, saaxiibayaal, saas ogaada.
Jamaal dartiisa loo dilaa miyaa marka?
Ya.
Yani Jamaal dartiisa loo ugaarsanaa sooma?
Maya, ma aha Abu Firi Adnan Diri Jamaal dartiis ma asfacan ii dhigeyso. Jamaal dartiisa ma ahan. Jamaal dartiisa hadee tahay, waa tii habeen hore aa ogeyd aa dhahay ani Jamaal dartiisa Majeerteen uma gaaray. Waa tii aa u dhahay mogtaa ansi yaal ma fiicnayn. Codadkeyga sooma weynaysa Adnaan. Waa tii aa lahay niyow Majeerteenaa tahay, arrinkan wax kaaga gala ma lahan, arrin yacni xeelad qabiil ha igu dilinay, arrintan ka bax. Ani adi dartaada hal qof shaksiya Majeerteen uma gaaraa. Waa tii aa lahaa, laakiin Baalcadde aa mataqaana habeenkii si xun aa u caayo dhulka aa ula jara koos waa xanaaqsanaa, ma fahanti? Nin ani hooyadii oonaysa oo mataqaanaa sidii u hadlaysa aa ogeedu dhahay way xanuunsan tahay, ma fahanti? Iyo anoo xanaaqsan marka ani Baalcadde sidii aa dhulka ugu jar, laakiin MJ waxaa dhahay niyow ninkaas dartiis uguma gafaa dhahay. Adnaanow, meeshaan wax ka day. Naagtaas maanta dee soo hadli lahayd, ogaay xataa inay Majeerteen tahay, maanta Majeerteen inta inaa usoo fadhiisto ma ka hadli lahayn, ma fahanti? Sababta inta usoo fadhiista aa ugu hadlay Majeerteena waxaa eh abu af Majeerteenay ku hadashay. Waxay dhahday anaa Majeerteen eh. Waxay dhahday anakaa meeshaan ku badan meeshaa joogtid. Ilaah kuma darnaadee, rag Majeerteenay ii tirise, raggaasaa lagaa celcelin waayay tiri. Marka yee wax dheertaa naagtaas. Ana naagtaas ani eeda si shaksiya igu imaan mogtahay. Magac Majeerteenay sheegatay, awood Majeerteenay sheegatay, xaniyaa Majeerteenay kortay. Dee way kortay. Marka ani Majeerteen maanta dhib kale aa u qabo maa jirto oonan ahayn haddaa dhaho niyow Majeerteena noola hanjabo, Majeerteena mataqaana noo soo hanjabtana oo mataqaana sidii noola hadasho, sidii noo gashay. Ee haddii mid ogaada, haddii dhimano waayo, hadduu Awdijaana oo dhinto intaa qurlaaye, Awdijaana haddoo dhinto, Habargidir ma dilin oo asaa eh, cid wax ugu bedeli karta ma lahan. Ee ogaada, Majeerteenaa disha haddaa dhaho dhib may leedahay? Ileen afki lagu hadlaya af Majeerteen ahaaye, xaniyaha Majeerteenna waa la saarnaaye.
Hay, jawaabta bixi.
Dhib ma laha.
Cadnaan.
Laakiin su-aasheedu waxay tahay, dhib ma laha, soo waa fahmo. Arkaas si fiican u fahmo.
Aawa ma degay magaciisi wuu baxay miya odagii suldaanka?
Yaa, su-aasheedii waxay tahay intaas in loo soo qoro ama in Majeerteen uu hanjabo ama inuu nin Daarooda meesha soo galo, yacni maxuu sameeyey Abidijaan ama adiga maxaa samaysay? Yacni reasonka oo ninkaan oo Majeerteenka meesha uu soo galaya ilaa hadda fahmin.
Nin maa naag waa.
Waa naagta Majeerteenka. Sababtay kugu hanjabaysa waxay tahay, yacni Jamaal baa meesha ku jiro, ifahan adiga.
Ani ada luqaas ka haynaa maano.
Haa, Jamaal ma ku jira igu tiri. Marka de waa ku fahmi marka.
Magaca Adnaan maano.
Haa, si fiican.
Waan ka wada hadlaynaa meeshaas, mafahant?
Sax.
Arrinkaan Jamaal oo quseeyo, Jamaal oo quseeya.
Sax.
Arrinka arrin Jamaal quseysa ma aha ee Xabiibo Cabdi iyo dadkii gadaasha qaar ay ka gashay oo quseeya.
Haa, way beentaa ma.
Bilaahi oo igu tallaaya ku dhahay, waxay tiri reerkan Habargidir ma yaqaaniinbo.
No.
Ebadkooda Majeerteenay la soo koreen, Majeerteenana mataqaanaa aana waalid u ah, ayeeyo u ah, habaryar u ah, mafahanti? Hooyadood hooyadeeda sii ah xataa. Marka ewadkooda ilmahan majeerteenay ku dhex jireen, Habargidir waxay ka yaqaaniinna ma lahan, anakaana gadaal gashanayno.
Ah, hataa fahmi marka.
Marka iyo rag majeerteenoo waaweyn oo la yaqaano waa noola tiriyey.
Sax.
Aanala saaxib, raggaasaan iga celcelinoonaa. Hal mar haddaa hadlo TikTok weynayaay dhamaanay camal.
Si fiican.
Waa leedahay, waa kuusoo diraa. Haddaa qaldanahay waa qaldan tahay, laakiin ani intaas waxaa yani inta i keenay beri haddii ninkaas Abudijaan Allah wax la gaarsiiyo, Habargidir inaysan dilin oo mataqaanaa majeerteen hanjabeen, majeerteena ninkaas u fufukanooyin majeerteen maanta wadanka.
Kolley dad odayaalaa ka soo baxaya oo cadaalad ah Majeerteenka oo arrintan galayo, ma fahamta?
Horta Xasanow, may maqle Xasanow? Abujaan horta waa nin Habargidir, ma fahamti? Nin Majeerteen iyo cido kale u booteyn karaana maaha sida caadiga ah. Marka caadi iska dhiga, fahanti? Wallaahi meeshaan cidna cid baryaysa ma jirto niyo toosa niyo. Habraha iyo hablaayooyinka kullaha isku soo daraan, maxay ka bedeli karaan nin Habargidira? Ha qaldande, waxaas waa sheeko ha.
Yani cid kale wax ka bedeli karta ma lahan, laakiin ka waran haddii halka qabiil oo is haysto, micnaha mataqaanaa dhabarka laga jibinayo oo si dhuldhuumashaa loo qanjirufuno, dhibaato ma tahay mis ma ah?
May fiiri, Majeerteen kolley waxay kusoo galeen ra'yadaaba ah, soo maha adi, soo maahan? Laakiin Abdujaana de waxba kama bedeli karaan. Adiga ayayooyinka hadday ayaga ku rabaan ha soo wada baxaan dee, banaanka ha imaadeen. Laakiin nin Abdujaana la dhaho Habar Gidir ah, habar wax ka bedeli kartiis, oday wax ka bedeli kara midna ma jiro de sida caadiga ah. Ha, annaga Habar Gidir haddaan nahay waxa waaye de no face no case. Agteena waxba lagama jebin karo, beentoodu waa intaan.
Kadano qoftaas waa arkay, nambarkeeda waa arkay, meesha mataqaanaa jeerteen ay kasoo gasho, meesha Xabiib Cabdi ay kasoo gasho, sababtii wixii dhan ay u dhaheen kulley waa ka daba tageen, mafahant?
Si fiican.
Laakiin aan muhiimadeeda waxay ahayd maanta adeerkaada haddee qole oo bootees ay dhahaan ay qoladan ay isdagaalsan yihiin, intaa meel imaadid waa leedahay, moogtaa dadkaasa usoo hanjabeen, haddii dadkaas ay dilaan dadkaasaa dileen.
Madaxda ayaa ka yaala haa.
Marka ani dhibaato kale ma moodabo oo ahayn dadkaas saasay u hanjabeen, birine Udijaan oo dhinto dadkaasaa dileen, koos maanta adaa daa dhimatid oo qof uu ku bootay qofkaasaa ku dili, moogtaa intaas waa bas.
Oo maarkaan waalan baa u maqan haddii Abudajaana la taabto maataadi meel fog ba kama raadinayno, ma fahmin, waa caadi waay. Wallaahi bilaa adduunya wareerta waay. Abudajaana waxaan dadka in waxay rabaan sheekadooda la wadwado oo sharood loo sameeyo, ma fahanta? Wallaahi dad iska jiibiyaala waaye, waxba baabuuninayan dhihi lahaa wallaahi.
Abu maxaa lala mataqaanaa war shamsiga kugu qaadana TikTok dhan hamar anaa haddaa soo hadlo waana laga xiraa, ani may taqaanin walaa taas koobay fiyoobay taas.
Ayada waa in laga xiri karo, ma oga miya aftarkeeda? Hadday sheekadaas bilowdo ayada waa laga xiri karaa, ogow hormaargle wallaahi toosa.
Hamar agkeyga wax le hadday kasoo baxaan waxa waaye waxay taagan tahay buuna yeeraya taagan tahay. Fahat hamar le haddaa la bis adduunka dhan waa u dhamaatay. Waa arka sida laisku xiyeysiiya xataa mataqaana albaadiye waa.
Ciwaankeeda soo dir. Xasan Luuqa ugu dir, magaca ugu qoran.
Maxaa magacaa sheegaysa adi? Nambarkeedaa ku dhahay, nambarkaas raadiye. Nambarkeedaa lahayaa be lagu tix raaci karaa waxay tahay.
Hadday fuusto noqoto ka waran baasha?
Ya yaadnan.
Hadday fuustana ugu soo riixi noqoto ka waran?
Runtaa markaas qalad waa taliya. Markaas anaa qalad gala markaas.
Dad qaar waxaa jira magacyo isticmaalaya, ma fahanti? Haddana dadka isticmaashaa waa dad haddana waaweyn ah.
Wax walba anaka wax walba wallahi waxa kasoo fiirsado anaad waxaas.
Hadda Aniyo waxa ii sheeg magaciisa ugu adag yahay Cabdiqaaliq yarkii Abutijaan oo qol ku jirno oo adiga hal maar noo soo gasho, waa naga tagtay, waa xanuunsaneed. Markaasaa yaray isku fiican yihiin ba waa weydii kartaa daaratid. Abutijaan waxaa lagu dhahay ninka qolka kuu saaran oo lacagta kula aruurinaayo ama lacagta wada aruurinaysiin waa Majeerteen, miyaa ogtaa la dhahay, anoo isku magaalo wada joognaa. Markaasuu Abutijaan wuxuu uga jawaabay, haye, maxaa kale hadduu yahayna Majeerteen, Majeerteen hadduu yahayna maxaa dhiboo jiro? Waa weydii kartaa hadda. Inta heerkaasaa la maraya, ma fahatay? Rag lacag walaalkooda u aruurinaayo oo meel iskugu yimaadaan laa ninkaa qol lacagta kula aruurinaayo, ninkaan Sacad ma aano ama hawada Gadir ma aano, waa Majeerteen. Canadian boy qof walba caawinaya.
Ani qabiil ma lihi taliya. Ani haddaa wax sheegana Soomaaliya sheegana maqal.
Si fiican.
Horta Majeerteen eedamaa dad yar eh.
Reer.
Dad badan waa maanu sida aaminsan tahay.
Si fiican.
Dad yar maaha. Marka anaka 10 qof xataa Majeerteen waa ugu wici karnaaye, 10 qof xataa deena qodqodeyso oo nafta ee noo keenayso magaca, micnaha magaca isla wada leeyahay, ma fahanti? Magacaas dadaa sheer la tihiin, ma fahanti? Hadday xun yihiin iyo hadday fiican yihiinba.
Saa.
Marka
Markaan asaa qaadanaa meega umalaynaa.
Qoladii xumaatay Majeerteenaa dhahnaa, qoladii fiicanne oo mataqaanaa Majeerteen culumaa Majeerteenaa leeyahay.
Saxa maya, had meeshaad joogtid waa goof habiyaa joogtaa, hawada geeraa joogo, habiinaa joogo Toronto cid ahayd kaaga qaadan karta malaha. Daaroodku wuxuu joogaa Edmonton iyo meelaha.
Ani wallahi waxay iga taagan tahay, wallahi bilaa tallaahi, been haddaa ku sheegeen, ilaah kuma darnaadee, maxaa la dhihi jira saxaawo? Horta Xabiib Cabdi been in isku sheega ma fiicno. Anaad Majeerteen dhahay, wallahi Xabiib Cabdi ah, Xabiib Cabdi ilaa wallahi Xabiibo Cabdiyaa ku dhahay Habargidir, xataa Habargidir iyo Majeerteen, micnaha Majeerteen in laga soo mari karin ee Habargidir aqoonin.
Dad qaar noocaasaa jiro, dadkooda iloobaan.
Wallahi bilaa talaa Majeerteenka siday u aaminsan tahay, wallahi bilaa waa yaabaya wallahi, mafahanti? Dhulbaanta.
Saa u dhaa siday ogeyn anigu.
Dadkeeda xataa macnaha ma aaminsano. Marka ani caadi waa ilaashada, waa idin jeceshahay walaashay.
Ma ninkeeda Majeerteen ah marka?
Eh?
Ninkeeda ma
Dhulbaanta waana.
Ah, dhinac magac daro.
Dhulbaanta waa ninka. Marka anaa hadda Majeerteen ana wax ma ka sheegin, laakiin hadda waxaa micnaha wax walba waxaa fiican in balaanka la keeno. Waxaa sheegay hadda Majeerteen inay dagaalkan ku jiraan, aysan dhuudhuumanin, aysan mataqaanaa gadaal aysan naga toogan, soo bax dhankay noogu imaanayin hala arko. Muhiimadeeda intaas waa bidix iyo midig meeshay noogu imaanayin aa aragno. Laakiin qabiilaa is haysto, dadaa is haysto oo isla dhasha, cadaawad weyn ka dhex taagan. Majeerteen wax meesha keenaa qalad. Marka ani qaladka ma lihiye, naagta anaka si toos noo soo abaartay oo magaca Majeerteen iyo mataqaanaa dadkii Majeerteen sheegatay aa qaladka leh. Ana eed bis hadda ii imaan leed oo waxaas na dhihi leed caadi. Ani Majeerteen ana ilaa hadda xabiiga ma sameyn.
Hal qofaa micnaha aniga ila soo hadlay, laakiin markii ab qabiil lagu hadlo mise ab Majeerteen lagu hadlo, Majeerteen dhanaa wax iga halaysaa. Xasan, hey Xasan.
Maa Maxamed, waa ku maqlayaa.
Warsi, warsi.
Wallaahi waa u jeedaahe Maxamedow, xaqaa fiiro ka dilaacayo mar dhow, ma fahamta?
Sax.
Marka anigana waa u jeedaa abunaa inuu isoo aado.
Sax.
Laakiin aniga abunaa waxba ima qaadayo. Hadda hoosuu fadhiyaa, waa arkay, waa igu jiraa. Wuxuu kaloo ii soo qoray istakfurla, habartaa istakfurla u qoray.
Sax.
Abunaa marka adigana hurda beelaa ku riday. 2 saac hadda ku dar Soomaaliya, 2 saac ku dar, meeqa saac waayo hadda? 8 saac Yurub maahan oo 4-tii subaxnimo waa soo jeedaa abunaha.
MJ waa qabiil weyn xataa micnaha.
Yaa.
Waxaan daadi.
Yaa waaya.
MJ waa qabiil weyn, ka fiirs kuma laha.
Mama, adiga ha u jawaabin dadkaas, ka dhaaf. MJ badan oo ku taageersana jiro oo rabidba waxaan qaarkood waxay taagan yihiin maxaa soo dhex geli, weyba ka xun yihiinbo. Ma fahamtay? MJ qabiil dhex galayana ma aha dadkan. Waa la isku dayaa in meel kasta wax lagu dhaho, laakiin waxaan aaminsanahaa 99.9% MJ inay raacsaneen dadka ayada wax isku ay isla wadaan le maahane qof kale maya. Midda kale, qolka waxaa fadhiya hadda abunaha hoosoo fadhiya, magaceedina waa fadhisaa, waa ujeedaa labadooda. Ani marka magaceedii waxaan leeyahay abunahani maxaan ka hadlayay oo iga rabaa oo iigu soo qoro qoraalkan yaa.
Waxa soo korano.
Qoraalkan usoo saaraa maya, iidaa usoo saaraa, macnaha si ay u dhihin abunaa meesheedu soo galay, commentiga ugu soo aflagaadeeyey commentiga.